Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya aqalka golaha shacabka ayaa maanta laga hor akhriyay sharciga dheelitirka siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya iyo weliba qodobo xeer hoosaadka wax laga bedelayo.
وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم.
Kalfadhiga afraad ee baarlamaanka kulankiisii 21aad maanta waxaa soo xaadiray 156 mudane baarlamaan, waxaana looga hadlayay laba ajando oo kale ah akhrinta koowaad mashruuc ku saabsan xuquuqda dheelitirka dhaymanololeedka siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sii wadida doodda ansixinta xeer hoosaadka golaha. Muddo kadib kulanka baarlamaanka maanta waxaa ka soo muuqday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka baarlamaanka Maxamuud Macalin Yaxye ayaana xildhibaanada si kooban uga hor akhriyay sharciga ku aadan dheelitirka dhaymanololeedka siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Maalinkii guddigan la sameeyey ilaa yowmina haada waxaa laga shaqaynayay in runtii dib loogu soo celiyo golaha shacabka ee baarlamaanka tobanaad. Xeerkan ahmiyad weyn ayuu u leeyahay dalka, gaar ahaan hogaamiyaasha qaranka. Runtii xeerkan wuxuu xeerinayaa ama uu xuquuq siinayaa dadkii dalkan duruufaha adag ku shaqeeyey ama intii imaan doonto dalka u shaqayn doonto. Marka waxaan dareemaynaa marka dadka xuquuqdooda laga fikiro oo dadka maanta ay joogo ay waajib tahay inay xil iska saaraan qof walba oo muxuu ahaaye muwaadiniinta haddii ay ahaan.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cawad ayaa si kooban uga hadlay xuquuqda dheelitirka siyaasiyiinta iyo marxaladihii ay soo martay.
Eegaya waxa weeye, maxaa madaxweynaha xuquuqdiisa intaa looga dhigay? Maxaa ra'iisul wasaaraha intaa looga dhigay? Maxaa guddoomiyuhu uu intaas loogu qoray iyo gaadiid iyo intaasoo security ah? Ayagoo eegaya waxaas ayaa waxaa dhacday in sharcigiiba uu meel gaari waayo. 133 ka mid ah xildhibaanadii waagaa meesha fadhiyey waa ka baxeen baarlamaanka. Waxa ku dhacay iyo xuquuq la'aanta ku dhacdayna waad ogtihiin. Waxaan idiin sheegayaa, qofkii hadda naftiisa daryeeli waayo cid kale daryeeli maayo. Xaalad adag baa dalka lagu jiraa. Siyaasiyiintu sida shaatigoo kale in loo tuuro oo ay suuqa qaran la fadhiistaan ma suurtoobayso.
Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa gala doodoodii ku aadaneed wax ka beddelka xeer hoosaadka, iyagoo qodobada qaarna xildhibaanadu ay aad si hoose uga doodayeen.
Inuu isdifaaco marka xukuumaddiisa wax laga soo sheego amaba eed loo qabsado waa ayidayaa. Waxaan kaloo ayidayaa barnaamijkii xildhibaankii iga horreeyey uu sheegay oo ahaa golaha wasiirada kalsoonida la siiyo haddii wax iska beddelaan, waxa cusub oo yimaada in iyagana kalsooni cusub loo soo raadiyo.
Qodobkan 72aad oo ka hadlaya muxuu ahaa brograamkii oo ra'iisul wasaaraha iyo dowladdiisa ay keeneen. Horta qorshaha la keenay iyo ra'iisul wasaaraha shaqadiisu waa 4 sano. Wixii annaga aan ogolaanay waa 4-tii sano oo ma taqaannaa ra'iisul wasaaruhu uu hayn doono jagada. Kasoo kaa dhacdo horaan u aragnay in sanad mid jooga lagala noqdo kalsoonida, mid laba joogana lagala noqdo kalsoonida, markaas labaad haddana waxay noqonaysaa in la keeno sharci cusub. Marka sooma fekeri karno oo aan leenahay xukuumadda iyo prime ministerka sanad kastaan kalsooni la imaw leenahay.
Maxaa yeelay marka mooshin la soo jeediyo waa arrin u baahan xildhibaanuhu inay iska waraystaan, iska qanciyaan. Haddii mooshinkii maanta la soo jeediyey 10 qofood ay soo jeediyeen, berito doodisaa la galaya la yidhaahdo, arrintaa waxaa weeyaanna waa ma aha feer ma aha.
Maaragtay cod ama aysan noqon karin wax sharci ah, sidii aan soo aragnay ayadoo halkan ra'iisul wasaare Saacid xaqa uu leeyahay inuu yimaado ayaa laga hor istaagay, ayaana isagoo maqan cod kalsooni ah lagala laabtay, uuna xaq uu leeyahay ra'iisul wasaaraha inuu isdifaaco, kadibna wixii laga gaari karo go'aan ama hala yeelo ama hala diido. Marka la joojiyaa bannaan iyo la jiifiyaa bannaan iyo la jaxuuriyaa bannaan. Baarlamaanka in arrimahaasi saan uga gudubno inay yeelato yeerid.